Soo dhawaada, waxaa idinkaga faa'iideyn doonaa sidee cunooyinka hallaabo looga hortagaa. Aynu isla soconno. Mooska hadduu uu kaa hallaabo ama uu kaa baloolo, sidee ku badbaadin kartaa? Mooska dhaq oo nadiifi, tirtir. Markaad dhaqdoo nadiifiso, tirtirto kadib, waxaad soo qaadanaysaa tissue, qoy tissue-ga, kadibna mooska afka saa ugu xir. Waxa uu ku raagi doonaa isbuuc oo aad haysan doontaa isagoo fresh ah weliba xataa. Sidoo kale kabsar caleenta soo qaado, dabada saas tiish ugu duub, kadibna biyo ku buufi, galaas qabo, dhex geli. Ayadana waxay noqon doontaa mid muddo ku taala. Qaraha hadduu kaa halaabo ama bahal oo cayayaana kaa dhex gelayo isagoo fridge-ka ku jira, qaabkay u badbaadin kartaa? Qaruhu waxaa sameynaysaa laba tuun si isla eg labada geesaa u kala saar, kadibna bac soo qabso oo ku xir, kadibna qaado, fridge-ka ku celi. Waxa uu ku aali doonaa in muddo ah, uusan kaa halaabayn. Sidoo kale bariiska hadduu cayayaan kaa galo, waad aragtaa, hadduu cayayaan kaa galo oo bariiskaasna in muddaa rabtay inaad isticmaashid, sanjabiilka qoyan iyo dhagayare waxaa ku ridataa mask, kadibna dhexgeli. Waxau ku aali doonaa bariiskaas ilaa iyo 3 sano, mana kaa halaabi doono. Tomaatada sida aa uga hortagta iyadana, afka waxaad uga dhajisaa sharooto, dhaq, soo nadiifi, kadib meel dhig. Waxaa haysan doontaa ilaa iyo bil. Salarka waxaa soo qabsanaysaa afka, mididaa soo qabsanaysaa, afka horaa ka jaraysaa, tiishaa ka buuxinaysaa, kadibna biyaa ku rushaynaysaa, kadib salarkaasi meelaa iska dhigaysaa. 15 cisho ayuu ku aali doonaa oo ma kaa baloolayo mana isbedelayo. Sidoo kale basasha dheerdheer, tiishka musqusha soo qaado, saa u ag dhigdhig, xoogaa space u kala dhexaysi, kadibna biyo ku buufi, kadibna saa u laalaab. 15 cisho ka hadal ma leh, iyadoo sideeda ay ku aali doontaa. Strawberryga hadduu kaa bololo oo saan oo kale kaaga bololo, qaabkay u badbaadin kartaa? Waxaa soo qabsanaysaa khalka liinta ah, caaga ku shubanay, kadib boxka strawberryga uu ku jiro aa kula dhex ridaysaa. Waxa waaye isma bedelayo, sidiisa ayuu ahaanaya. Baaquli soo qabso, khalka liinta ku shubo, kadib biyo ku shubo, baking powder ku shubo, aayar u qaso, kadib caag ku shubo. Baradha aad soo dhaqato, nadiif ka soo dhigatay, saas ugu buufi. Kadibna waxaa samaysaa baradhada baakadaas oo kale ku rido, meel dhig. 3 bilood waa isticmaalaysaa, waana haysanaysaa. Rootiga hadduu kaa qurmo oo aad ilowdo, basasha dheerdheer soo jaro, dhexgeli, kuna xir, isma bedelayo, ur iyo waxaasna kama dareemaysid. Waxaad la soconaysaa muuqaalkani wuxuu aad u anfici doonaa waa dadka maqaayadaha leh, si uu maqaayadaha cunooyinka ay keensadaan ama ay keydsadaan si uusan ugu hallaabin. Fadlan haddii aad taqaano dad maqaayadaha ka shaqeeya, muuqaalkani u share garee, faa'iido badan ayuu u yahay. Sidoo kale dadka qurbaha joogo ee fridge-ka waxgashada, ee qurbaha sarsare dee jooga, qurba nacasta lama rabo, ee Afrikada lama rabo, qurbaha saxda ah sida Yurub iyo Maraykan oo kaleete dadka jooga iyo Australia oo kale ayuu aad u anfacayaa muuqaalkan, oo waxa uu u yahay inay iyaga ku save garaystaan cunadooda iyo waxyaabaha ka hallaabaya inay kaga badbaadaan. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka noo share gareeya oo meel kasta u gaarsiiya asxaabta si ay uga faa'iidaystaan cunadaa ka hallaabayso, si ay uga badbaadiyaan. Sidoo kaleetana waxaad uga sii faa'iidaysaa dee dadka cunada iyada laftirkooda iyagoo Soomaaliya jooga intay hal mar soo wada adeegtaan guriga keensadaan, dee iyaga laftirkooda u share gareeya, iyaga laftirkooda aad ayuu u anfacayaa. Waayo dumarka qaarkood isku mid maaha, kuwa ayaa hee areebe iska aho aanan bahasha dee sida nadaafadda loo sameeya aqoonin, dee qaarna waa dad nadaafadda laga soo gaaray. Marka isku mid lama wada ahane, adi un u share garee, waa intaasuu anfacaa. Muuqaalka aad meel sare u gaarsiisa asxaabteyda qaaliga. Haddii muuqaaladan aad ka hesheen, waad soo badin doonaa. Commentiga idinkeega dareemo si aad u jeclaysateen muuqaaladan oo kale ama ay idin anfaceen. Commentigii qaabka u share garayseen iyo like-ta ayaan ka fahmi doonaa. Haddii muuqaalkan idin qanciyana, waan idiin soo badin doonaa oo waxaan idin keeni doonaa muuqaalo badan oo ku saabsan cunnada, oo ku saabsan bahalaha iyo tisxiga gala, dhilqooyinka horesaa usoo aragteen, kaneecada, qaab fudud oo aad ula dagaalami karto oo aad uga badbaadin karto, dharka laftirkooda busta iyo waxyaabaha gala qaabka looga badbaadiyo. Waxaasoo dhan oo nolol maalmeedka qofka biniaadanka uusan ka maarmi karin ee uu u baahan yahay inuu kaga faa'iidaysto ayaan idiin soo badin doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo share garaysaan, sidoo kaleetana commentiga Dee aan idinka dareemo in dee ma aragtay aad u baahan tihiin muuqaalada noocan oo kaleeta ah iyo in kale, idinkaa idinkeega fadhiyaa. Sidoo kale waxaa iga codsi ah inaad followga noo kala kicisaan, YouTube-keygana inaad u tagtaan, hal mar gacan aad soo saartaan. YouTube-ka waxa waaye asxaabtoodii waxaa u malaysaaba inay qaraxii Sooba ku wada dhinteen. Wax share garaynaayo, wax hore u kala wado maba jirtaba. Facebooka dad xaya nool joogaa. War YouTube-ka waa igu cidlayseene, YouTube-ka intaad ii tagtaan, asxaabey, hal mar gacanta ii soo saara oo subscribe-ka ii siiya oo maxaa la yidhaahdaa ii kala kiciya bahasha. 50,000 haddii aad bil igu gaarsiisaan, waxyaabo kal ilaaba aad ka heshaan aa idiin soo sameynaa. Asxaabta, fadhiga ka kaca oo sidaa xay iyaga dhigteen Facebooka, ordoo gacanta qaaday, YouTube-kana taga oo share gareeya. Aad ayaan idin jeclahay team Facebook, aad iyo aad aa u mahadsantiin, iyo team TikTok weliba.